Adigoo 8 jira Bashiirkaaga haddii uu $1000 qariyay, maxaad iigu sheegi weysay? Kan hooyada aa alaabtii aan guriga uga soo tagnay kusoo rarleen.
Meesha bakhaar buu noqday, bakhaar.
Waa xanaaq odayga, dhunta xanuunta. Wuxuu dhahay, waay aa iigu sheegi markii lagu xiiraayo meel la cuskado aa leedahay.
Iimaanka beel misbaaxe.
Soomaaliya dagaalo badanaa ka dhacay, dagaalo sokeeyaa ka dhacay. Xilligii Soomaaliya dagaalada sokeeye ka socdeen baa waxaa dhacday meel magaalo ah baa la isku qabsaday. Marka reer meeshaas deganaay, qoys meeshaas deganaay baa ka qaxa magaaladii, maadaama meesha dagaal ka dhacay, dad badan lagu dilay. Adigu waa xilliyadii dambe wixii ka dambeeyey 2000 waaye, dagaaladii dhacay 2000 wixii ka dambeeyey. Dagaal xun baa dhacay, magaaladii baa laisku laayey. Reerkan waa ay soo qaxeen, waxay ka kooban yihiin 8 qofood. Marka jidka inta ay soo marayeen baa loo galay, jidkii baa loo galay, wixii ay haysteen waa laga qaatay. Lacag hadday tahay, hadday dahab tahay, wax walba oo ay qoyskaas haysteen waa laga qaatay. Waxay imaadeen magaalo kale marka, ayagoo shilin lacag haysan waayo, waxba ma haystaan. Odaygii marka reerka waa uu yaaban yahay. Waxa uu la yaaban yahay waxaa waaye magaaladiisiina waa ka soo qaxa, magaalo kaloo yimid, shilin dhexda ka duleelana ma haysto.
Adkaate.
Odaygii iska fakaraayo oo dhabannada haysto saas ku haayo oo isleh, war islaantaada iyo carruurtaada caawa maxaad casho uga dhigtaa, war xaggee seexisaa? Baa odaygii waxaa u yimid gabar ou dhalay oo 8 jira marka.
Si fiican.
Lacag $1000 ay gacanta ku haysaa. Aabbu waxay tiri, hoo lacagtan waa noo qariyey markii tuugada ayna baaranayeen, hooyaa hoos iga dhiibtay.
Maasha Allah.
Odaygii aad u xanaaqay. Wuxuu dhahay, sidee lacagtan ku qaraysa, xagee ku qaraysa? Gabadhii marka oo aabaheed qancinayso aa waxay tiri, intaa ku qariyay Bashiirka. Odaygii markay dhahday Bashiirkan ku qariyay gabadhii, intuu xanaaquu gabadhii laba dharbax isku dhuftay. Markaasuu
Maxaa abaalay u samaysabe?
Meesha ay ku qaris mudiida.
Laba dharbax Aan hortaaga hor dhicin. Markuu laba dharbax isku dhufto wuxuu dhahay, adigoo 8 jira Bashiirkaaga haddii uu $1000 qariyay, maxaad iigu sheegi weysay? Kan hooyada aa alaabtii aan guriga uga soo tagnay kusoo rarleen.
Meesha bakhaar buu noqday, bakhaar.
Waa xanaaq odayga, dhunta xanuunta. Wuxuu dhahay, waay aa iigu sheegi wey kulahaa markaasuu qaxayna kan hooyada alaabta kusoo rarleen. Dubay.
Hala, sheekada Dubay sheekada ugu jeclaha waaye.
Sheeko fiican miyaa? Naga dabagee.
Sheeko iska caadiya waaye, like saas uma xumaa. Waa la dhegeysan karaa.
Nin naag Nin naaga marka waxay ku heshiiyeen haddii ay isguursadaan inay hal bil dalxiis u aadayaan Dubay. Waa la isguursaday. Kabacdi gabadhaa waxay ku tiri, ballantii aad iga qaaday oofi. Ina keenuu yiri, Dubayaa la aaday. Marka maalin maalmaha kamid a Abu Dubay ayagoo dhex maraayo ee waxay arkeen timajaro Caraba ah. Timajarihii ay galeen labadooda, waxayna ku dhaheen, labadeennaba naga xiir tinta.
Astaghfirullah.
Timajaraha wuxuu dhaha, tinta waa badantee xiiraa. Markaas ee waxay ku dhaheen, midii socdaal lagu kari waayey inuu iska xiiro. Labadoodii waa lala cararay, waa laga xiiray. Meesha lacagta lagu qaadaya markii ay tageen Aa ninkii timaha ka xiraa wuxuu dhahay gabadha waxaa ka qaadaa $200, ninkan waxaa ka qaadaa $100.
Free gabdhaha.
Ninkii waa xanaaqay, wuxuu dhahay naagteeda anaaba katin badan, see iga lacag badnaa kartaa? Carabki waa soo boodi ista joogdhaa, waa sax adaa katin badan, laakiinuu dhahay adiga markii lagu xiiraayo meel la cuskado aa leedahay.
Iimaanka beel misbaaxe.
Waa ilaawe sheeka saas ma uxumeed. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Laakiin wuxuu dhahay ayada markii loo xiiraayo meel la cuskado ma lahanoo dhahay ee waa sabiibax. Ninkii intuu xanaaq Ninkii ninkii naagta qabay intuu xanaaqay Ninkii naagta qabay intuu xanaaqulaa waa iyada darantaa maa furuurta qabsid.
Alla waa ilaawey. Inta oo timajaraa bisaa xasuusnaa.
Sheekada sabiibax migaheedii.
Haye, ka soo baxa qofkan.
Adiga tiima Shamsi Jaamac wax ma kugu sameeyeen?
Ayuub. Ayuub, horta caawa ku soo wacay intaa soo gelin video waa arkay ayadoo la leeyahay doonka tiimo Shamsi. Waa naxay, waxa dhahay odaygii doonka waa la soo galay, maxaa khaldan?
Ani xataa waa arkay, ma ogtahay, waa nacay saaka arkay.
Yaa.
Aniga tan igu dhacda idiin sheegaa.
Haye.
Xalay markii aan seexanayay folowgeyga wuxuu ahaay 565,900.
Haye.
Haye.
Markaan soo kacay folowgeyga wuxuu marayay 565,500. Meeqaa maqan?
400 miya? Shan boqol.
Afar boqol. Afar Aa lala kaca sax.
400. 400.
Haa, 400 aa maqan.
Allow aada beerka u dhiman. Markaasaan waxaan arkay muuqaal ninbaa wuxuu soo qaatay profilkayga buu soo duubay, wuxuu yidhi Don Carlo war Shamsa lagu qaado waa baastare.
Haye.
Bisinko.
Commentigii waa la isku qabtay. Midaa wuxuu leeyahay doonka naftaa u baahan, gabadha waxay leedahay Ayub Carlo waaba ninka keliya stresska iga qaado. Midaa wuxuu soo qoray Ayub Carlo yaan la isku daalin dhilooyinka dhinaa taageero. Midaa wuxuu soo qoray mataqaanaa zero follow haddii la geeyo xataa lagama maarmo. Midaa wuxuu soo qoray madaxay ciyaarta ka daaya legend waaye. Mid kale wuxuu soo qoray mataqaanaa doonka baastar waaye, ha loo gacan qaado waa kibree. Commentigii markaan fiiriyey saas, markaan u fiiriyey commentigii oo aan ogaada xaaladdu inay qasan tahay baa ninka muuqaalka soo dhigay, ninka muuqaalka soo dhigaan ku dhuftay profilkiisa noo.
Haye.
Haye.
Ninka muuqaalka soo dhigay oo hawsha wado baan ku dhuftay, asaga naftigiisa baa ani follow back iga sugaayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Bismillah.
Follow backaan siiyaan, markaan follow back siiyaan message u qoro guddoomiye iyo warnaare. Ani marka waxaan isdhahayay waaba taliya, waxaan isdhahayay waaba taliyaha ama madaxweynaha waa Shamsi.
Haye.
Haye.
Markaasuu inta quslo wuxuu soo qoray hooyadaa wase waa iga badisa.
Waa.